Laga qaramayn waayo tiknikadaa oo imika fayska ugu horreeya laga qaramayn waayo, dee waxa weye nabad dhacaysaa ma jirto. Nin tiknika haysata nabad ka dhacaysaa dee ma jirto, waa ogyahay, nin waliba ogyahay. Waxaan kaga baxayaa, annagu nabad waannu jecellahay, raggayagii baanu dhaafsannay, dalkayagaanu dhaafsannay, wax allaaliyo wixii aanu maal lahayn baanu dhaafsannay nabad. Waxa aanu jecellahay maantana aanu ku soconnaa taa weeye. Taa haddiise la waayo oo tiknikadaa nimankaa laga qaramayn waayo, dee dagaal taagan weeye. Annaguna tiknikadayadii iyo hubkayagii dee dawladdana waa ka doonaynaa, dee waana soo ceshanaynaa. Dee haddii ayna sii wadina xoolaha yaga iyo adhiga iyo geelayagan kii horeba siisanay, dee dib baanu iibsanaynaa, waxna waa iskii celinaynaa. Maantoo bishii Rabadaana, subax Sabtiya, bishu ay tahay 28, halkan waxaan ku duubaynaa xoogaa shir jaraa'ida oo dagaalka Shidan ku saabsan ama meesha loo yaqaano Muqadariya. Waxaanu yar faahfaahaynaa dad si badan oo qaldan uga turjumaya ama uga hadlaya ama aanu fahansanayn ayaanu xoogaa halkan saaka ka fahansiinaynaa. Wuxuu Ilaahay naga garansiiyo. Saasuu ku saabsan yahay shirkayga jaraa'id. Waxa weeye dagaalkaa ka dhacay meesha waxa uu ku bilaabmay iyo sababtu ku yimi iyo sida uu yahay ayaanu halkan saaka ka warramayaa. Waxaan leeyahay dagaalku markii hore adigu saa u ogeydeen mooyaane, dadka wixii ogaaya waxaan ogeyn, berberi hore hore ayaa Shidan dagaal ka dhacay. Labadaa reer ba isku dilay, reerkaa Muuse Ismaaciil iyo reerkaa Cumar. Adigu waa la dhex galay dagaalkaa, waa laga heshiiyey. Guurtida Somaliland, odayaal, cuqaal, waa la iskugu wada tegey. Dowladdii hore Kulmiye, adigu heshiis baa la soo saaray. Heshiiskii la soo saaray, inkastoo xagga iyaga aanaanu heshiiska haddee ku qanacsanayn, haddana yeeshee waxay noqotay inaannu qaadanno. Wixii nin qaata rag qaataana waa waxaad qaadatay weeye. Intaa markii la soo dhaafay, heshiiskii waxba kamay fulin. Waxaan ku kala qaadanay mag horteed ayuun baan ku kala qaadannay oo ah lacagtii xaquuqalanka. Intaa ka bacdi cid iskuma imanin, hawshaa hawl damban lagama qabanin, dawladdii horena farmay saarin. Sidii siduu ahaabaa doorashadii dhacday. Doorashadii markay dhacday, doorashada ka bacdi nabadayntii ka dhacaysay Ceerigaabo ayaa mar labaad haddana aanu markii nabadayntii dhammaatay ee la heshiisiiyey dadkii meesha degganaayay waxoo dhan la heshiisiiyey, ee nabadayntii guud ee weyneed dhammaatay, ayaa haddana markii labaad aanu Shidantii isugu nimi. Haddana waa la isugu kaa yeedhay. Haddana Muuse Ismaaciil iyo qoladaa Cumar waa la isugu yeedhay. Howlkii weynaa baanu ku shirnay madaxtooyada, iyadaan cidi ka maqnayn oo ay dhammaystiran yihiin, oo boqorkii Gacmayare, cuqaasha, ningarboodkii, iyagaan dhammaystiran. Annaguna xagga iyaga annagoo dhammaystiran baanu ka soo fadhiisannay. Warsangeli waa wada socday, waa la socday Warsangeliyo, adigu Dubays koley waa la socday, annagana Habar Yunis waana la socotay. Halkaasaana lagu wada hadalsiiyey. Haddana waxaa la yidhi go'aankii berigii hore ee guurtidu soo jartay ee hore idinku yaallay ayuunbaa la qaadanaya, wax dambe laga taataaban maayo. Labadiina reerba go'aankaasubaa la doonaya inaad ku dhaqantaan, inaad qaadataan, sidaana ku heshiisaan. Rag badanoo damboo naga dhintay annagana sidaasuunbaa le waa loogu daraya. Markaa labadeeda reerba waa qaadanay, labadeeda reerba waa qaadanay. Annaga Habar Yunis waa noo dhammeed, waa nala joogtay, iyagana Warsangeli waa u dhamma. Maalintaa waa wada fadhini, heshiis baanu sidaa ku qaadanay. Waxaa la yidhi magta waxaa ku kala qaadanaysaan 3 bilood horteed baa barigooyada iyo furkii ku kala qaadanaysaan, kabacdina waxaa wixii kale ee dambe ayaa laga muddaysanaya. Heshiiskaasoo dhammaystiran baanu halkaa ku gallay. Haddana bar haddanimayow dhegaysta, dadku si kale waxu arkaano, si kale waxu sheegayaane. Haddaannu nahay labadayadii reer, annaga waa nala qarameeyey, gaadiidkii waa nalaga qaaday, gawaadhidii waa nalaga kaxeeyey. Sidaasaa ballanku ahaa. Warsangeli gaadiidkiina lagama qaadin, ciidankiina lagama qaramayn. Meeshii baa la tegey. Meesha waxaa ku qornaa go'aamaa ku qornaa. Go'aankaa meesha yaallay ayuunbaa la raacayaa baa la yidhi. Wasiirradii waa joogeen, guddida nabadeynta waa u dhammaystirnayd.
Waxaa joogay oo kale dad kale oo iyaguna deegaanka ka mid ah. Meeshii markii la tegey waxay ahayd dee Warsangeli in tiknikada laga qarameeyo, ille waana laga qarameeyey annaga tiknikadii. Laba reer oo sor fadhiyo tiknika haystaanu hayn. Annaga tiknikadeedii waana laga qarameeyo, dowladda xoog bay nagaga qaaday. Markaanu aanu haysanana waxa leeyahay haysan maysaana keena. Annagu tiknikadeedii sidaasay naga gudubtay. Warsangeli tiknikadiisii waa loo daayey, ciidankiisiina waa loo daayey. Waxaa la yidhi halkaa iska eegta, ciidanka nabadgelyaduna halkaasay idinka ilaalinayaane. Sidii baanu isku eeganaynoo dagaalku waabuu raagay. De waxa weeyaan laba reer oo meel wada degan oo reerna tignika haysto, reerna aanu tignika haysan, oo isku deegaan oo la yidhi wada daaqa, dee miyay suurtogelaysaa? Waxa weeye wax suurtagala iyo caqliga gala may ahayn. Muddo badan baanu sugaynay in Warsangeli tignikadii laga qarameeyo, in hubkii laga qaado, ciidanka halkan fadhiya in la qarameeyo, in dadku shicib noqdo, in deegaanka shicib lagu wada daaqo, inay walaaltinimo ka dhacdo, in ceelka laga wada cabo, in qolo waliba halkaa loo calaamiyo deegaanka joogto, wixii kalena wada daaqaan. May dhicintii. Warsangeli hubkii sidii buu haystay, ciidankiina sidii buu haystay, waanu soo kordhiyey, wuu sii kordhinayey, wuu sii kordhinayey. Maalintaas saddex gaadhi iyo afar gaadhi waxa ayay wateen. Afartaa gaadhi iyo ciidankaa ay wateenee ilaa adugu 100 iyo xoogaa meelaha noqonayey in laga qarameeyaabay ahayd. Lagama qaramayn. Waa naloo annaga umbaa laga qaramiyey oo tignikadeedeedii iyo ciidankii iyo waxaan isku difaacaynayna laga kixiyey. Waxa weeyaan siday halkii u fadhiyeen way soo biiriyeenuun, marba qaarun bay ku soo dareenuun, marba qaar bay ku soo dareenuun. Horta qaladku halkuu ka dhiciye dagaal qaladkiisu ka yimi halkaa weeye. Halkuu Warsangeli weerar ka soo qaadee ka dagaalamee dadka ku laayina waa halkaa weeye. Nin tignika haysta oo kula degan oo layidhi waa wada daaqaysaan, adiguna tignika ma haysta, isna tigniku haysanayaana, dee waa garanaysaan waxa meesha taalla. Xabad xabad ku fiiq ayaa rag ku kala baqaadeen. Laakiin idinkuna shicib ahaada, iyaguna ciidan ha ahaadaan aan Somaliland ka tirsanayn oo aan suntanayn oo aan sumad lahayn oo tignika haysto shiciba, halkaa ha ku joogaan. Halkaasuunbay ku soo urursadeen wax laaliya wixii kalena. Horta dagaalku sababta keentay waxa weeyaan tignikadaa Warsangeli looga tegey iyo ciidankaa looga tegey ee ilaa maanta ilaa maalintii ay haystaan. Waanay soo biiriyeenoo way soo ururiyeen. Waxa dhiirinta intaa lee keentay inay dadka halkaa ku laayaan maalin walbana waxaa keenay hubkiiyo tignikada aan laga qarmaynin. Horta waxa weeye ujeeddada dagaalku marka ugu horraysa u dhacay ujeeddadaa weeye. Halkaa waxaan ka leeyahay in annagu kuwa hore aanu wada deganayna dee waanu isnaqaanaayoo ilamaa Xaawiya Aadan baanu meesha wada degaynayoo halkay leeyihiin iyo halkaanu leenahay dee labaduba Isaaq iyo Daaroodba waa yaqaanaa. Daaroodna waa yaqaanaa halkaanu leenahay, Isaaqna waa yaqaanaa. Hadday waqadarya tahay, hadday geelwatis tahay, hadday shidan tahay, hadday meel kasta tahay, reer weliba halkuu dego dee waa la yaqaanaa. Wax maanta ma garanaysaa ee dunida la abuuray dee maaha. Dhul aanu isku qabsanayno oo aanu ku murmaynaa ma jirto, waa noo kala cadiya dhulkayagu. Halka Muuse Ismaaciil degaana dhulkiisu waa u cadiyey, ama Habar Wenis halkay degtaana waa u caddahay, halka Cumar dega ama Warsangeli degaana waa u cadday. Labadaba waa noo kala cadday. Waxa weeye aanu imika halkan baaqan ka dirayaa waxa weeye annagu hadday nabad diyaaruyiina diyaar baanu nahay. Waa bishii Ramadaan, waa bilii khayrka lahaa, waa bilii dhiigga la xaaraantimeeyey. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dhiiggaa islaamkee daadanaya annagana naga badbaadiyo, iyagana ka badbaadiyo, labadeeda qoloba ka badbaadiyo. Annagu walaaltinimo kalgacal baanu muujinnay, si wanaagsan baanu soo dhoweynay. Nabadaynta Ceergaabo 100% baanu ka qaadanay haddaan Muse Ismaaciil lahay. Nabadaynta Sanaagna 100% baanu ka qaadanay. Labada nabadeed baa annagu haddaanu reerkaa nahay sanadkana lagu xaman maayo. Dagaalna annagu niman diyaar u ah oo Warsangeli ku qaadaan diyaar baan ahayn. Warsangelna markii hore waxaanu arkaynay niman nabad wadee aan diyaar u ahayn dagaal. Laakiin waxa dhacday markii hubkii laga qaramayn waayey, dee nin hub haysta oo ciidan haysta oo aan ciidla maamulin oo dawladla maamulin, dee waad garanaysaa nin walowba jabhad meel degan waad garanaysaa. Iminkana waxaan ku soo koobaya haddii ilmaar walaalnimadii iyo kalgacalkii iyo wada deganaashihii iyo wada noolaashihii annagu diyaar bay xaggayga ka tahy, xaggayga diyaar bay ka tahy. Haddii la waayo waxbaanu isku celinaynaa. Haddii la waayo dee annaguna diyaar baanu, qof waliba wuxuu doonayu helaya. Laakiin annagu marka hore horraamada waxaan horraysiinaynaa inaanu nabaddii diyaaru nahay. Halkaa waxaanu ka caddaynaynaa maanta in ama nin soo bo'aya ha noqoto ama nin TV ka soo hadlaya ha noqoto, Ama nin si ummadda si kale qaldan wax ugu sheegaya ha noqoto, ama nin cid gaara iska cambaaraynaya ha noqoto. War Warsangeli hadduu nabad diyaaru yahayna diyaar baanu nahay, haddaanu diyaaru ahayna dee annaguna say jeceliyin baanu la jecellahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haddii laga kaxeeyo tiknikadaa oo nimankaa tiknikada laga qarameeyo oo sidaas naloo qarameeye, tiknikadii nalooga qarameeyey dee looga qaramaynayana, nabadgelyo way dhacaysaa, waananu heshiinaynaa. Waanan ogahay haddii tiknikada laga qarameeyo, ciidanka meesha joogana laga qarameeyo sidayada oo laga dhigo shicib, sida shicibna looga dhigay shicib laga dhigo, dee shicib wada daaqun baan noqonaynaa. Haddii laga qaramayn waayo tiknikadaa oo imika fayska ugu horreeya laga qaramayn waayo, dee waxa weye nabad dhacaysaa ma jirto. Nin tiknika haysata nabad ka dhacaysaa dee ma jirto, waa ogyahay, nin waliba ogyahay. Waxaan kaga baxayaa, annagu nabad waannu jecellahay, raggayagii baanu dhaafsannay, dalkayagaanu dhaafsannay, wax allaaliyo wixii aanu maal lahayn baanu dhaafsannay nabad. Waxa aanu jecellahay maantana aanu ku soconnaa taa weeye. Taa haddiise la waayo oo tiknikadaa nimankaa laga qaramayn waayo, intee dagaal taagan weeye. Annaguna tiknikadayadii iyo hubkayagii dee dawladdana waa ka doonaynaa, dee waana soo ceshanaynaa. Dee haddii ayna sii wadina xoolaha yaga iyo adhiga iyo geelagan kii horeba siisanay, dee dib baanu iibsanaynaa, waxna waa iskii celinaynaa. Nin meel kasta ka soo bo'ayana heedhadee diyaar baanu nahay.